Xamsena waxaan arkay isagoo markiiba xaqdarro la iskaga weerarayo oo sidii kursi uusan xaq u lahayn inuu fariisto oo kale, isagoo nin aqoon-yahana, diin ku fiican, Soomaaliyeed, xildhibaan ahaa, siyaasi ahaa, jagadaa maha jago kale u harsanayd iyo mid madaxweynuhu sii higsada maha aysan jirin, in markiiba hareeraha laga galay. Taana waxaan arkayay inuu ay tahay nin Daarooda uu yahay, sidii shalay Farmaajo uu ra'iisul wasaare noogu matelayo nin Mareexaana, sidii Cabdiweli Gaas ama Cumar Cabdirashiid oo Majeerteena ay noogu matelayeen, sidii maxaan ku dhahdayey Saacid noogu warramayay noogu matelayeen ay noogu matelaan.
Laga khaldamay. Saacid iyo
Laakiin sidii Cali Khaliif kabaa loogala baxay, loo cayrsaday, loo ahaamaystay oo cuqdadii ka dhashay ay waxyaabaha beyska u ah qaarkeed dagaalka Laascaanood ay ka tahay. Dhulbahanta waxaa laga rabaa dee inay siyaasadda bartaan. Dhulbahantuhu siyaasadda caadifada kala weyn. Waxaa laga rabaa dadkii inay galagalaystaan, inay yidhaahdaan wareedhe ha inay Warsangeligii ku qanciyaan.
Soo abaabushaan.
Qofka Warsangeliga markaad tiraahdo Dhulbahanta wax la yeelo, wuxuu ku oranayaa warayaahe, haddaan anuu maamul helaynin oo Maakhir noqonaynin, dee Majeerteenoo stable oo dekad leh oo aan wax la soo dhistay baan la joogaa ee hadda waxa la yeebayabayo maxaan ku falaya marka?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Shiine Axmed Cole, waa ku mahadcelinaya walaal. Ugu dambeyn dhinaca siyaasaddan jeclahay balna wax kaa weydiiyo. Shiine, ma laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inaan arno isagoo siyaasiya oo shaatiga siyaasadda tashay oo dhinacaa u socda?
Waa suurtagal, waa suurtagal.
Hay.
Waxaan kuu sheegayaa, aniga dhowr jeera xilla ii soo bandhigay. Nin Cabdiweli Cali Gaas la dhaho, saaxiibkay, madaxweynaha Puntland,
Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya.
Ra'iisul wasaare Soomaaliya hadda kahor xil ii soo bandhigay. Xilka Soomaalida badanaa aqoon laguma helo.
Waay.
Waxaa lagu helaa qabiilaa lagu helaa, waxaa lagu helaa garashaa lagu helaa.
Waay.
Haddaad saaxiibo badan siyaasadda ku leedahay, inaad xil hesho wax weyn maaha.
Wax weyn maaha.
Aniga waxaa jira dad aan Soomaaliya xilalo doonay oo u loobin gareeyay oo helay baa jira. Darajooyin walba leh. Qofbaa ku dhahay inuu qofkaasaa isku fiicantihiin igala hadal, markaasaa u amaanaysa qofka qof fiican weeye, xataa kuwa CV-gooda intaan qaayigeeya oo xil loo magacaabaa. Marka haddaa ani nafteeda wax u doonan lahaana waan heli lahaa. Maanta meel kastoo Soomaaliyeed oo Soomaali degan tahay, yaa hadday Somaliland tahay, hadday Puntland tahay, hadday dowladda dhexe tahay, hadday Galmudug oo xataa reerkaygu degan ay tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday Hirshabeelle tahay, hadday tahay Koonfur Galbeed, waxaan aaminsanahay xilka aan ka rabo inaan ka heli lahaa baan aaminsanahay.
Inaad ka helayso.
Noocuu raba ha ahaado. Haddaan maaragtay madaxweyneyaal baa wax magacaaba Soomaalida, maamuladoodu waa madax ka nool baa la dhahaa. Iyagii waa wada aqaanaa. Qoorqoor waan isbaranay, maxaan ku idhahdayey, Muqdishaan maalin dhexdaas isku aragnay, marka dambeyse waa wada hadalnay, maqaaxidayda wuu ka warqabaa. Nin odayaatu igu yiri markaan is aragnay, hadda haddaa u tago dhow madaxweyne wareedhe, bal madaxtooyada iga shaqaalay, ya nin Soomaaliyeed baa lahay, reerkaygu saami qayb kuma leh, ya ma degaan, laakiin anoo Shiinaa inaan shakhsiyaddeeda uga heli lahaa baan aaminsanahay.
Inaad ka waayeysa ma aaminsan.
Meelaha kaletana saas lamida. Muuse Biixi haddaa maanta u tago dhow reerka Hartiya annagaa keenayna ee maxaa meesha colka warfa lagu dayay, xabad madfaxa kalaa la fadhidaa, muxuu yahay dadkiiba farsamo siyaasadeed baan ku keenaynaa. Wallahi waxaan aaminsanahay wasiirka Warsangeliga inuu siilaa baan aaminsanahay. Deni saaxiibaan ahaan jirnay, hadda kale siyaasad baan noqonay, aad iyo aad baan u kala aragti duwanahay, laakiin dee cadaawad gaara oo shakhsi oo naga dhexeysa ma jiro.
Oo shakhsiyeeda ka dhexaysa ma.
Ninaan saaxiibanahay waaye. Maanta hadda haddaa taleefanadiisa dhan haya, indhowta ma wada hadlin, laakiin hadda haddaan waco waxaan aaminsanahay inuu maaragtay ama fariin u diro inaan wada hadli lahayno. Iska caadi dee saamiyada reerkaygu helaan meel iga barkay, laakiin hadda siyaasad uma soo jeedo. Xasan Sheekh saas lamida, Xamsi waa saaxiibkay ra'iisul wasaare, waan isbaranay. Maanta haddaan dhihi lahaa halkaa igu qor, u malayn mayo inuu iga warwareegi lahaa, laakiin anigu hadda siyaasad uma jeedo.
Inaad ka waayay. Xilli ku qorshaysan maa jirta inaad u jeedo?
Laga yaabay de waaye dambeeto, laakiin hadda uma jeedo. Haddii xataa la dhaho xilkaasaa lagu dhiibayaana ma qaadeen, sababtoo ah nin xorriyad u bartay baan ahay. Dee afkaan ka xirmayaa nin oo midda kale waxaan haystaa platform aan aniga soo dhistay, malaayiin Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin, faa'iido badan aan ku qabo, dadkana aan uga faa'iideeyo. Madaxda laftigooda intaan saaxiibada ku nahay qaarkoodna ay dee social mediahii platformki waxaa laga yaabaa qofkii waxbaan ku tari karaa. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waan taageeraa.
Si shakhsiya u taageeraa, intaa waa usoo fadhiyaa, hadba sawirkiisa ugu soo tuuraa. Dee wax weyn bay u tahay, moogtahay, fariintiisii inay idaacadda dowladda keliya ka baxda maaha. Ya halkay usoo maraysaa waxba iguma siiyo. U malayn maayo inuu og yahay, u malayn maayo inuu abaal igu hayo, laakiin anaa waxaan iska jecelahay inuu maaragtay mar hadduu wadankii cusub yahay oo saa loo sii baalkayo. Marka siyaasadda platformkayga aan hadda dhistay anaaba maqaaxile eh, maxaa Xasan iyo filada marti iga dhigaya? Soo berri bay ruqsayn mayo. Meela haddaan maanta damiyo iyo haddaan daaro iyo haddaan maaragtay Aan xor u ahay.
Aan xor u ahay.
Hadduu berri ka hor yidhaahdo niyo adigu kacaankaa ka dheeraatay, bax ka war.
Laakiin Shiinow, dadka qaar waxay aaminsan yihiin arrintaa hadda aad ka dhawaajisa haddaan ku yar socdo, waxaad aad u taageertaa dowladda hadda maanta jirta ee ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan. Waxaa la yidhahdaa dowladihii hore suna Shiina u taageerin buu u taageero, labadaas sane hadda u dhammaatay taageeradiisu waa garab taagneyd. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin isqabadkii dowladdan iyo maamulka Puntland inaad dhinacan raacday. Kuwo kale waxay aaminsan yihiin in dhaqaale aad ku hesho oo dhaqaale ay kugu siiyaan oo dhinaca aad maaragtay taaj wax soo maraan. Maxaad ku taageertaa dowladda Soomaaliya ee maanta jirta?
Niyow, Horta Soomaalidu male record male. Maanta wuxuu kuu arko buu kuu qiimeynaya. Shalay eegi maayo, doraad eegi maayo, tii ka horeysa eegi maayo. Wax walbaana waa duuban yihiinoo meeshay ku jiraan. Aniga dowladdii Farmaajo waan taageeri jiray, muddo badan aan taageeraayay. CBB qofkii ugu horreeyay oo la qoro baan ahaa. Jarmalkaa cid la igu soo diray, Jarmalka anoo jooga aa la ii soo diray CBB inaan noqotaa la rabaa, inaan dowladda markaas la i qorayo CBB da la sameynayena.
Marka maad ka soo horjeeday?
May, waan taageersanaa. Waxba la igu yimi waxay ahayd madaxweynaha iska taageeri jiray. Madaxweynihii dacaayado badanaa u sameeyey. Waxaan xasuustaa Farmaajo markii la doortay, waxaan idhaahday madaxweynihii intaan ka war helay inuu Sacuudiga u socdo baa waxaan idhi madaxweynayaashii hore Etoobiya ku bilaabi jireenoo Maxamed isagu wuxuu yidhi xaramkan ku bilaabaya. Aad baa loo sheergareeyey. Marka markay arkeen inuu maaragtay nin dowladnimadii iyo waxaa ka baalkaynaya ahay, ergaa la ii soo diray, nin baa isoo wacay, waa la ii soo kaadiray buu yidhi. Germany buu igu yimi, kafee baan wada fadhiisanay, dowladda la shaqay. Shaqo fiicana maaragtay bahalkaysaa. Dadka ugu sarreeya ii soo diray. Ya sidii baan markii dambe CBB waxaa noo bixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa noo bixiyey. Sidaan u taageersanaa aniga Xasan iyo Farmaajo markay noqotona, aniga Farmaajo ay xoolo badnaa. Xasan 2 sano madaxweyne yahay, hadda madaxweyne yahay, kuumi kama arag. Xataa personal way soo aragnay, Muqdisho xataa waa ugu tegey, wallaahi oo bilaahi kuumi kama arag. Dadaa waxaa laga yaabaa in isla heshiina lacagu ku qabaa, laakiin Farmaajo waa ku ladnaa. Farmaajo midiya aada u fahansanaa, aada iyo aad buu u fahansanaa oo maaragtay u bahalkaysmay Farmaajo. Marka waxaan ku kala aragti duwanaanay waxyaabo badan baa isbiirsaday. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaalida xoolo lama wada gaarsiin kara xushmadda. Farmaajo dhowr jeeraa is aragnay, dhowr jeeraa xataa privately inaan ula hadlo aan isku dayey, qof aragtile baan ahay. Farmaajo markaa aragto wiil yaru ku arkaa, waa ku dhegaysanayaa, waxaa laga yaabaa inuu kelmid ku oran baa laga yaabaa. Xasan Sheekh Maxamuud aabbaha inaa u tagtaa dareemaysaa, nin Soomaaliyeedoo markuu arko inay albaabka kasoo gashay buu kursiga kasoo kacayaa, waa kuu qoslayaa, waa ku fariisinayaa, oo inaadan hadlino isaga hadlaa laga yaabaa. Ya waxaasaan qabanay, hala wado, hala shaqeeyo, shaqa bahalkii. Farmaajo laakiin waa aaminsan yahay, adaa hadlaya, dee madaxweyne maa wax oran kartaa? Ya.
Waa adag tahay.
Adoo xiran baa halkaa ka baxaysaa. Ya waxaa laga yaabaa Xasan markaa la hadashid aragtidba sanadkaa waxaa ku difaaci lahaydba inuu kuu sheegaa laga yaabaaba, oo maaragtay qof oo dee
Macnaha qaabka furfurnaanta iyo hadalka.
Qof wax lagu soo shubay baa noqonaysaa, wax lagu soo shubay, brainwash hadduu doono kugu samaynaya, wax kana dalagana waxbuu ku akhriyay. Farmaajo waxaa male saas waaye. Marka 30 second markaa n baa bilaabaysaa, madaxweyne waa kusoo salaamay, waa baxaysaa. Taas qaybay ka ahayd oo nin furfuran oo cilaaqaadka xagga ku fiican muusan ahayn. Sidoo kale madaxweynaha xagga gobolladayada annaga nooma fiicnayn. Farmaajo nin dadku jecel yihiin bay ahaa. Taageerada markaan mucaaradi jirayna dhibaato badanaa iga qabsata, xataa hooyaday ay soo wici jirtay oo War inta dadka loo geeyo baa la oran jiray ninkii adeerkiisa ahaa buu maagaya. Soomaalida qabyaaladda waa taqaanaa. Hooy, ninkan adeerkay maahae, qabiilka marka laga yimaado madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Adeernimada taasaa Ka asalsan.
yaa ka asalsan.
Haddana taasuu ku shaqaynayaa ee nin adeernimo ku shaqaynaya dee ma aha. Marka xagga oo waxaa jirtay mar xataa su-aal la weydiiyo gobollada laga weydiinayay sidii saxda ahayd Maaragtay ugama jawaabin.
Uu ka jawaabi waayo.
Dee anuna muwaadin baan ahaayo, qofku xaq wuxuu u leeyahay inuu wax taageero iyo inuu wax mucaarado.
Waxna diido.
Sidoo kale CBB dadka aan kuu sheegayo oo dowladda taageersanaa, dabcan dad dhaqaale qaarkood ku qaba bay ahaayeen oo la howlgelin jiray. Dee waa weerar baa lagu tirayaa. Waxa ku iri wixii weerarka in waa geli kari waay. Waxaa xasuustaa maalin baa waxaa xasuustaa nin Cabdulaahi Maxamed Nuur la dhaho, 30 jir 30 milyan haystay u bixiyeen, oo wasiirka amniga iyo markii dambe noqday, horeyna wasiiru dowle u ahaan jiray, ganacsade ah.
Markii Elite.
haddana Ha elite, haddana dowladda u shaqeeya. Baa maalin waxaa dhacday ninkiibaa guddiga baarlamaanka ee maaliyadda buu madax ka ahaa. Dowladdiiba wuxuu kusoo eedeeyey inay lacag lunsatay waxaas oo kale. Ninkiibaa marka weerarkii hareeraha laga galay. Marka qoraal baa la iisoo qoray, waxaa la yidhi niyo waxaa samaysaa, wax kale ha samaynin. Qoraalkaas waxaan ku leeyahay waa la iisoo qoray, madaxweyne iima soo qorin, ra-iisul wasaare iima soo qorin, wasiir iima soo qorin, dadkii shaqaale ahaa baa iisoo qoray. Maybe inaysan ogeyn, laakiin dowladdu de bolisiga dowladdaasi waa iska hawl badnayd.
Waa isku xirnaa.
Waxaa la yidhi codka kusoo duubo, qoraal baa lagu soo qoraya, kusoo codayo, aduu codka un soo dir, videogii waa la samaynayaa. Waayahay baa idhi, waa la iisoo diray, waa akhriyey, mise waxaa ku qoran macnaha personal attack. Cabdulaahi Maxamed Nuur 30 jir 30 milyan haysta, aabihii waxba ma lahaan jirin, baadiya halkaas kusoo bahalkay, qur-aan ma tegin, halka ma barin, halkuu yimi, lacagta waxay kasoo jeedaa Sheekh Shariif baa qabiil meesha ku geeyay madaxtooyada, mucaawinadii Turkiga buu marka buu lunsaday, wax oo de iska ma ogtahay eed ah, Bahalkii ah, wax iska shakhsi ataaga.
Shakhsiyad attack ah.
Haddii waxaas jiri lahaayeen dee iyagii baa dowladda may dowladda nidaamka dowladnimada ku dacweeyaan Oo kula xisaabtamaan.
Way kula xisaabtamaan.
Marka waan eegay, waxaan ilma akhriyayo, sababtoo ah dee ninkan aniga maan aqaani, kole nin Soomaaliyeed weeye. Marka dee maan iska caayi kara dee.
Xogtan Xogaan haya maaha.
Waxaa de maba ma caayi kara dee qofkii dee waxaan ku caayo waxa kan waa bahalkii moogtahay ee aniga idaaya idira waan soo fadhiisanayaa bilaa war dowladda ka har, dib u socod baa tahay, waxaas waan soo oranayaa, warar ka tag baa laygu yidhi. Marka waan isla jaan qaadi kari weyn dadkaa dad very aggressive ah oo qofka ilaa reerkiisaa la gelayaa oo ummadii baa lagu dirayaa markuu qofkii Xagjir baa laga dhigayaa, waxaa laga dhigayaa qof oo shisheeye uu adeegayo oo muwaadin aan ahaynoo dhalashadiiba qofkii waa laga durkinaya.
Xagjir caadi ah. Sumcad dil weyn.
Marka Ilaahay wuxuu qadaray hadda maraa Muqdisho tegey, qofkii ugu horreeyey miyuu ahaa mise qofkii labaad oo casuma Cabdullaahi Maxamed Nuur buu ahaa. Sheekadaana ma oga.
Ma oga in sidaa lagu soo qoray.
Ha. Warkii aan aniga diiday nin kale baa ku luqeeyey, fideogii waa la sameeyey, malaayiin baa daawatay. Hadda haddaad hadhow baartid Waa arki kartaa.
Waa arki kartaa.
Marka aniga ninkii ma uusan oga, hoteelkiisu igu casumay. Isaga iyo nin la yidhahdo Xasan Geesey oo milkiilaha Dalsan TV, Xasan Cali Geesey iyo baa maaragtay casumay.
Xasan Cali Geesey.
Marka markaan qadaynaynaa sheekadii uga sheekeeyey, waxaan ku yidhi hadda maalinta haddaan soo caayi lahaa dee ninkaasi Muqdisho dee noocayba baan xataa ahaan lahaa.
Sax, aad iyo aad.
Marka dowladda waan wada jaan qaadi weynay, qofkuna aragti buu leeyahay, aniguna xoolo la isiiyo xurmaddaa igala qaalisan, xurmadna taa kumaan haysan. Deegaan aan ka imina xilal iyo wax gaara u haysay ma aysan jirin. De qofkuna waa xor oo anugu hadda Xasan Sheekh xorriyaddeedan ku taageeraa iyo xukuumadda Xamse. Haddaan berri kan maanta Soomaaliga ah oo og inaan aragtideeda ku taageero oo sidaa igaga raallida ah, berri haddaan dhaho Xamse iyo Xasan sidii saxda ahayd waxuma wadaan oo waan daalnay, intan ka badan inima sidi karno, de inay i garaabaan baa la rabaa.
Waxbaa khaldan.
Laakiin waxaa laga yaabaa qofku wuxuu oranaya ninkan shalay lacag buu qaadanayay, maantana lacagti baa laga jaray.
Maanta
Intaasaa qofka Soomaaliga Intaasaa u sawirmaysa, laakiin sax maaha.
Intaasaa u sawirmaysa. Okay, aad baa umahadsan tahay. Arrimaha gobolada adi aad ka soo jeedo ee aad ka dhawaajisay,
Weliba eeg, weliba waxaan kugu darayaa in yaraan kugu daraya, waxaan kugu darayaa Farmaajo maraa mucaaradi jiray. Wallaahi qofku aragti buu leeyahay, Ilaaha iga sarreeya. Mararka qaarkood waxaan usoo mucaaradi jiray.
Yaysan dadka Farmaajo ku kacsan oo social media ka qaylinaya Hawiye wada noqon oo Soomaali qabiil Hawiye Daarood iscaayaya Yay noqon, balansiga ilaali.
Iyana noqon.
Aniga mar walba waxaan aaminsanahay Soomaalida cudurka halkaa dhigay inuu qabiil yahay. Aniga qabiilaan ka dhashay, qabiilkayga danihiisa waa ilaaliyaa. Maxaan ku idhaahdayey, dee dadkaaga ma jecli inay iyagana dad dulmiyaan, iyagana waxay xaq u lahaayeen in laga doodsiiyo Ma doonayo.
In laga dulmiyo.
Laakiin in Hawdaarood ahaan inta lagugu awrkacsado Hawiye oo madaxa lagu geliyo, waxaasna waxaan u arkaa garasho xumo. Beelaha Soomaalidana ee dadku waa inay fahmaan Hawiye Daarood siiya oo siyaasadda micnaha ku ah xifiltan ka dhexaysa waa jirtaa, laakiin waxaa jira reer Hawiye ah iyo reer Daarooda oo wax ka dhexeeya aysan jirin.
Isku haya.
Laakiin waxaa la helayaa laba Hawiye ah oo siyaasaddii iyagii xifiltan ka dhexeeya oo wax isku haya.
Isku haya.
Eeg hadda Habargidir iyo Abgaal dee
Waa aragtay waxa ka dhexeeya.
Waxa ka dhexeeya moogta, deegaan bay isku hayaan, xilal bay isku hayaan, baad bay isku hayaan, weligooda is hayeen, way is hayn karaan ya. Laakiin hadda for example Habargidir iyo Warsangeli maxaa ka dhexeeya? Wax ka dhexeeya ma jiraan. Deegaan kama dhexeeyo, Soomaalinimo isugu yimaadaan.
Siyaasad kama dhexeyso.
Siyaasad kama dhexeyso, kuraas kama dhexeyso. Marka Habargidir ani nacayb see ugu qaadaya?
Waa sax.
Uma qaadi karo. Habargidir buus iguma soo dhaceyso ya. Laakiin ninka Abgaal iyo ninka Habargidir saas la mida. Okay, ani hadda nin Warsangeli ahay, dee waxaan u arkaa Majeerteen, waxaan u arkaa inay yihiin dadka oo maxaan ku dhahdaayey, maxaa la dhahaa, xifiltanka igala dhexeeyo oo macnaha siyaasaddii ku loolamayna, deegaankii waan isku haynaa, dhulkii waan kala riixanaynaa, kuraaskii dowladda waan isku haynaa.
Dhinaca
Waxaan aaminsanahay kuraasaan xaq u leenahay inay iyagii ku fadhiyaan. Iyagii waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin waxaanan xaq u lahayn inaan qaadanay. Macnaha challenge-gaasaa naga dhexeeya. Markii Muqdisho iyo Soomaaliya la aado, inta Puntland la joogo weye, marka Soomaaliya la tago, cadkii Daaroodoo soo dhaca, kii Harti waxaan aaminsanahay in iyaga afka u dhiganayaan, dhibco waxba aysan soo dhaafaynin. Saasaan aaminsanahay moogtahay. Marka waxaa naga dhexaynaya challenge aa naga dhexeeya.
Challenge,
Laakiin aniga Ogaadeen maxaa naga dhexayn karaa? Maxaa naga dhexayn karaa? Male walaalnimo, daaroodnimo, Soomaalinimo, tolnimo guud aan isugu imanayna, bahalka aan isugu imanayna.
Tolnimo guud.
Soomaalida marka inay saa fahanto waaye. Qof baa maanta waxaa laga yaabaa isagoo Dhulbahanto oo Laascaanooda jooga baa inta kaar daaroodnimo la geliyo baa waxaa la rabaa nin Abgaala in lagu garaaco. Eeg, markii Daarood iyo Hawiye wax loo qaybsanayo, dee Daarood baa tahay, waa caadi, laakiin waa inaa og tahay Challenge-gaagu meeshu ka imanayo.
Challenge-gan meeshu ka imaanayo.
Waa inaa og tahay qolo, maxaa la dhahaa, Daaroodka dhexdiisa ah oo aan ceelka kugu bixinaynin, oo baadka kugu bixinaynin, oo dhulka kugu bixinaynin, oo xilka ku hambaynaynin inay jirto, iyo inuu jiri karo nin Hawiye ah oo isaguna kuwa kan ka cararaya uu wixii Daarood xaqa u lahaa adiga kuu dhiibayo. Marka saasaa waxaan u aaminsanahay qabiilka Soomaalida inay saa u fahanto aa laga rabaa. Marka mararka qaarkood saasaan Farmaajo anoo isla balansiga iska ilaaliyo, markaasaa anigii anoo saa isu soo xilqaaman waxaa laga yaabaa in la dhaho Hawiya ka lacag soo siiyo kale. Maxaan ku ila dadkii ma aqbalayaan nin Daarooda ninkii ku kacsan moogtahay Hawiya ku shaqaysanaya ku oranaya.
Yaa ninka ku kacsan.
Marka dhib male, ujeedkayga bahalka sidaa.
Aad iyo
Marka hadda dowladda hadda jirtana aniga waxaan ku taageersanahay dowlad kastoo Soomaaliyeed markay cusub tahay waan taageeraa. Fursad in la siiyaa fiican, in aan mar haddii doorashadii lagu kala adkaaday dadka aan maaragtay markiiba bahalkii laysaga gelin. Xamse Xasan Sheekh Maxamuudna ninaan saaxiibanaho madaxweyne ah waaye, oo isagoo de musharaxa aan soo wada shaqaynay. Xamsena waxaan arkay isagoo markiiba xaqdarro la iskaga weerarayo oo sidii kursi uusan xaq u lahayn inuu fariisto oo kale, isagoo nin aqoon-yahana, diin ku fiican, Soomaaliyeed, xildhibaan ahaa, siyaasi ahaa, jagadaa maha jago kale u harsanayd iyo mid madaxweynuhu sii higsada maha aysan jirin, in markiiba hareeraha laga galay. Taana waxaan arkayay inuu ay tahay nin Daarooda uu yahay, sidii shalay Farmaajo uu ra-iisul wasaare noogu matelayo nin Mareexaana, sidii Cabdiweli Gaas ama Cumar Cabdirashiid oo Majeerteena ay noogu matelayeen, sidii maxaan ku dhahdayey Saacid noogu warramayay noogu matelayeen ay noogu matelaan.
Saacid
Laakiin sidii Cali Khaliif kabaa loogala baxay, loo cayrsaday, loo ahaamaystay oo cuqdadii ka dhashay ay waxyaabaha beyska u ah qaarkeed dagaalka Laascaanood ay ka tahay. Rag waxaa la yidhi cadaalad waayey sidii cawsha kala yaacay oo rag badan oo carooday marka ay Somaliland isaga galeen oo iyagii miciin u bideen oo inaan siyaasaddii wax looga ogoleen oo arkaan inaan cadaawadda oo kale dadkii lagu dhex abuurin oo isna caybkaas uu iman ee dadkii loo arko dad walaalo ah ismeteli kara. Ogaadeen 30 sano oo Soomaaliya burbur ahayd, dee ama Mareexaan ama Majeerteen ama Daaro Hartiga kale ama Daaroodka kale matelaya, maanta haddee maalintoodii noqotay waxaa laga yaabaa intay kusoo wareegtaaba 10 sano dambe inay iska qaadanaysay in saa loogu daayo. Cidda u dhiibtayna dee cid Daarooda wuxuusan xaq u lahayn siise maahay. Madaxweyne Soomaaliyeedoo Qalinkiisaas nasiibkaa u siiyey dee, iyo garasho iyo saaxiibtinimo iyo isagu u arkay inay maanta isagii ay wada shaqayn karaan.
Aad iyo aad baad umahadsanta, Shiine. Deegaanka aad ka soo jeedo, Sanaag oo kale hadda tusaale, Maakhir, waxaad moodaa dee Puntlandna marka la yidhahdo Sanaag waa sheegataa, SSC oo hadda la sameeyey oo Somaliland maaragta ka soo go'dayna iyadana labadaa S bay ka mid tahay Sanaag. Siyaasadda meeshaa ka jirta adigu seed u aragtaa, fikradaad ka haysata maxay tahay?
Nin horta eeg, horta sheegashadu waa wax iska caadiya. Hadda ayaan dhowto baa gabar malyumaanka la dhahaa Somaliland hees soo qaaday, heestii waxay ku soo dartay Sool iyo Sanaag. Dhulbahanta badan, Warsangeli badan, Daarood badan baa gabadhii ku kacay. Maxay gobolada tan ay ugu heesaysaa Somaliland? De Somaliland gobolada shalayna waa sheeganaysa, maantana waa sheeganaysaa, berrina waa sheegan doontaa. Sheegashu wax iska caadiya, waxna waa ka degan yihiin oo maaragtay goboladii de way degan yihiin, de deegaanay ka yihiin, intay doonaan ha ka deganaadeen.
Ha ka
Marka horta in meel la sheegto qiimo male. Waxaa arkaysaa maamulo Soomaaliya hadda aan jirin baa arkaysaayo, maxaa ku rahdaa, dhul iska sheeganayo oo awood aanu lahayn oo ka talino. Waxaa arkaysaa reer magaalo aysan deganayn sheeganayo, dhahay dad adu umaba taqaanid, maba deganaa laga yaaba, haddaa arrintii waabaan deganaan jiraa lagu oranaya, ama reerkaasi meeshaa waa nooga habsaday oo kaleeto. Marka sheegashadu wax weyn maaha, laakiin yaa meesha gacanta ku haya, maxaa suurtagala? Dabcan aniga dadkaygu Puntland bay noqdeen sijiid badan ka bacdi siyaasadda maaragtay waxbaa adigu Puntland bay isugu lugadoodeen. 2007dii baa Maakhir la sameeyey. 2 sano markay shaqaynaysay Maakhir oo madaxweynaheedii baa waxaa la go'aansaday, waxaa la yidhi sida tan dhulku baylaha buu ku noqonayaa, Somalilandna way soo socotaa ya Aan meel isugu wada duwano.
aan meel isugu duwan.
Warsangeli Puntland buu iska noqday, niyaddu isaga sii daayay. Deegaan ahaan iyo maaragtay xagga xataa xigitaan ahaantana Majeerteenka Warsangeligu waa dad aada isugu dhufan oo xataa bahwadaaga oo dhaqanka iyo waxyaabo badan, macnaha ilaa iyo sayidkii markii xiliyadaa la joogay xataa dad isku xulufo ah bay iska ahaayeen. Marka xaggaasaan isaga lagu duwanay. Hadda marka dareen baa yimi, war Maakhirtii waagii in la wado bay ahayd, war Puntland dani nooguma jirto, waxyaabo badanaa yimi. Marka hadda dadkii xumadoodii baa soo kacday. Maakhir baa waxaa la rabaa in boorka dib looga jafo. Maakhir hadda dhisan oo haykal dowladeeda oo madaxweyne leh oo wasiire leh oo shaqaynaysa ma jirto.
Laakiin calan
laakiin waa calankii baa jira, magacii baa jira. Shalay iyadoo wasiiradeedii iyo madaxweynaheedii lebeen Puntland la galnay, aynu la soo noqono Oo dib u abaabulaa socota, meel fiicanayna maraysaa.
Dib u abaabulaa.
Dadka Warsangeliga ana 90% maanta Puntland ma rabaan. Waxaysan Puntland u rabin waxa waaye, Puntland waana qaadi weyday, waa nagu filaa weyday. Hadda ninka Dhulbahanta ahi hartinimo ma diidana, ma jeerta oo walaalkay ku leeyahay, laakiin waxa la yeelo kuma kari kartid, ma ogola. Wuxuu ku leeyahay may kuraasta maqaaxidaasi nama wada qaado. Warsangelina tii baa u muuqatay. Puntland, dadka reer Puntland, maamulka hadda jooga dadkii uma cadaalad samayn. Maamulna dad hadday dad isu tegan yihiin oo wax wada samaystay, unitigu wuxuu ku jiraa waa cadaaladda. Haddii cadaaladda loo waayo, dadkii ay dareemi waayaan lahaansho, ya wixii ma sii jirayo. Cadaalad darro badan baana Puntland ka jirta.
Maxaa marka Warsangeli tabayaa cadaalad darra?
Wax walbuu tabaya. Waxaa ugu horeysa ownershipkaba, lahaanshihiiba maba dareemaynaba. Hadda calanka Puntland qofka Soomaaliga markuu arko Majeerteen buu u sawiranaya. Qofka Soomaaliga, qofka Warsangeliga markuu rabo inuu, maxaan ku rahaa, suuradiisa rabo iyo astaantiisa inuu dad tuso, kaa Puntland ma soo qaato. Wax reere leeyihiin buu u arkaa. Kaa Maakhir Calafkii intii u garatay, intii kusoo dhoweyta nasiibkii.
buu iska qaadanaya.
Marka lahaanshiiba ma dareeminaba. Puntlandna waa maamulada, waa maamul soo jireena, laakiin cadaalad markay noqoto xagga saami qaybsiga waxaa ka jira cadaalad darro weyn baa ka jirta.
qabsiga beelaha dhexdooda,
Madaxweynuhu hal reer buu ku urursan yahay, ma soo dhaafo. Maamuladii hadda la dhisay baa madaxweynaheedii laga yaabaa durba inuu warwareego. Madaxweynuhu waaba hal xil oo keliyo tartan ku yimaadee, kii madaxweynaha oo la doortaa dadkii uma cadaalad sameeyo, oo xataa Majeerteenka dhexdiisaan cadaalad kala helin, oo maaragtay kuraastii waxaa laga yaabaa Warsangeli oo dhan jifo ka mid a Majeerteen inay isku kuraas yihiin. De waxaa kuma qanci karo reer gobol leh oo Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti kale ah baan isu aragnaa. Marka guuxaasa hadda jira. Soomaalina de federaal bay noqotay. Eg, ninka reer Garoowe Muqdisho in laga maamulo ma rabo, wuxuu rabaa inuu isagu ismaamulo.
Oo uu halkaa maamulka samaysto oo uu isagoo ka cararaya in reer kale dominate gareeyaan ya oo reer kale ay hariyaan. Hadda anigii marka see igu qancinaa, marka adigana Garowaan kaa soo maamulaya, isagii madaxweyne Soomaaliya fadhiya ma rabo inuu Villa Soomaaliya intuu fadhiisto digreeto ugu soo magacaabo governor. Aniga marka see igu qancinaa inuu digreeto igu soo magacaabo governor? Caqligal maaha, ma ogtahay? Marka Soomaalidu hadday nidaamkan federaalka ay ku heshiisay, federaalka hadda cid muran ka qabta male, laakiin weli federaalku nooca uu yahay dee Aadaa la isku raacsanayn.
Yaa aad la isugu raacsan.
Hadda Ethiopia keedu waa ethnic federal. Soomaalidii, Oromadii, Bahalkii halakan waa deegaan deegaan camal waaye.
Waa qowmiyada.
Marka Soomaalida kee u baahan tahay? Xawaadle ma ogola, Hirshabeelle ma ogola. Muxuusan u ogolayn? Wuxuu dee Abgaal baa madaxweynihii wuxuu leeyahay wuxuu isku qaateen caasimadii isku qaatay. Mareexaan waa ogtahay waxa Jubbaland ka haystaa, Gadoland bay doonaya calanka Jubbaland, waxa wey waa ku adag tahay. Haddii berri madaxweynaha la siiyo, waxaa laga yaabaa Ogaadeenkii inuu dhinaca kale isu rogto, bahalka isu rogo. Galmudug waa aragtay. Hadda Mareexaan badan aan kusoo arkay Columbus, waxay ugu yidhahdeen Caabud Waaq baan rabnaa inaan ku shirno Galmudug, inaan maaragtay aan ka baxnaan doonaynaa. Waxaan ku yidhi xildhibaan intee ku leedihiin? Habar Gidir iyagu waaba isku xildhibaanaba. Habar Gidir Habar Gidir baana micnaha ku degmooyin badan marka cadaaladda la eegayo.
xildhibaanaba.
Marka moogtahay madaxweyne ku-xigeenkii baan halka isku aragnay oo yidhi warheedhe reerku maxay micnaha Galmudug ay uga cabanayaan? Xilal fiican ma ku hayaan miyaa? Xaggan kusoo arko dad badan ka cabanaya. Marka reer ogol reer kale inuu u dowladeeyo ma jirto. Maanta muxuu ka cararayay oo loo duqeynayay? Dee waxa aan leenahay rabnaa bay lahaayeen.
Sax.
Marka saasaa nidaamka doonaa la rabaa.
Marka laakiin hadda marka la fiiriyo abaabulkan hadda beesha dhexdeeda oo kale, ma in suuragal ma tahay marka in haddii Puntland aan lagu qanacsanayn oo kale in dhinaca SSC la isugu lugadudo oo SSC wax lala qaybsado oo maaragtay?
Waa lala qaybsan karaa. Dhulbahanti Warsangeli horta hadda Dhulbahanta waa de facto waaye, waa maamul jira waaye, laakiin de jure maaha oo sharciyaddii ma haysto oo maamul dhammaystiran maaha. The only way ay dadkaasi ku heli karaan sharciyad, madaxweynuhuna waa u sheegay, dowladda federaalkuna waa u sheegtay oo ay ku qurux badan tahay xataa, waa inay nimankan is soo helaan.
Waa in nimankan soo raacaan.
Annagana dhib kuma qabno, laakiin Dhulbahanta waxaa laga rabaa de inay siyaasadda bartaan. Dhulbahantuhu siyaasadda caadifada kala weyn. Waxaa laga rabaa dadkii inay galagalaystaan, inay yidhaahdaan wareedhe Ha, inay Warsangeligii ku qanciyaan.
Soo abaabushaan.
Qofka Warsangeliga markaad tiraahdo Dhulbahanta wax la yeelo, wuxuu ku oranayaa warayaahe, haddaan anuu maamul helaynin oo Maakhir noqonaynin, dee Majeerteenoo stable oo dekad leh oo aan wax la soo dhistay baan la joogaa ee hadda waxa la yeebayabayo maxaan ku falaya? Marka Dhulbahantaha waxaa la rabaa inay taladii miiska keenaan, Warsangeliga qanciyaan, ay dhahaan wartan waa wada yeelanayna, taa waa layna ka lahaa walaalkeenu curada baa madaxayna kaga fadhiyey, bahashaasaan wada yeelano.
Hadda wada yeelano.
Ha, caasimadda ama qaata ama madaxweynaha qaata ama dekada xagga ka bahalkayno. Marka waa la samayn karaa. Warsangelina haddii aysan Maakhir ay iyagu gaar u helaan oo sida hadda Gaarisa iyo Wajeer oo kale constituency miyaa la dhahaa, dhulakan ay u kala leeyihiin, aan saa aysan u helaynin, SSC baa danta ugu jirtaa, Laasqore baa ugu dhismaysa. Laakiin hadba waxaa taas asalku sida wax loo u bahalkayaan.
sida ay dadkaasi siyaasadda u ciyaaraan.
Marka taasna Dhulbahanta ku xiran tahay. Laakiin Dhulbahanta hadduu winners isu arkayo oo qalaska qalaska leeyahay oo intiisaa ku qanco, dee cidna wax lama qaybsan karo. Iyagana si ay meel u tagaan waa iska adkaanaysaa.
Waa mahadsan tahay.
Waa inay arkaan guusha tan ay gaareen laftigeeda, dee keligood ma keenin, dee dadka waa lala keenay.
La wada leeyahay. Aad iyo aad, maasha Allah. Isla guusha lafteeda aan su-aasha u dambeysay barnaamijkeena, inkastoo gabagabada aan ku siinayo aan ka dhigo, xilliga dagaalku socday dadka qaar waxay leeyihiin Shiine dagaalka kama qayb qaadan, dagaalka SSC waan ka hadlaya iyo Somaliland dhex maray. Dadka qaar waxay leeyihiin Shiine waxoogaa Facebook ku jiray oo dhinaca Somalilandna waa ilaalinaya, dhinaca beelahana waa ilaalinayay. Shiine uu dhufayskaad gashay maxay ahayd xilligii dagaalku socday?
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa in la leeyahay dagaal sukeeye kama qayb qaadan. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal sukeeyuu ahaa. Walaalka mararka qaarkood isagoo kaa gardaran inaa u tirto abeyso xataa lagaa rabaa, maogta. Soomaalida dagaalo sukeeya halkaa dhigay. Waa laga soo daalay runtii. Maanta inuu dee qofku waa isdifaaci karaa, laakiin dagaal sukeeye horta wax lagu faano waa ka qayb galay iyo halkaan wax ka xoreeyey, halkaan xabad ka riday, halkaan cid ku dilay iyo halkaan duqeeyey, horta anu wax fiican uma arko. Marka qofka idhahashiina dagaalka kama qayb qaadan inuu ii hiiliyey baa aaminsanahay, waa baalkasee.
Yaa
Laakiin waxaa iska jirta kelima xaq baa iska jira. Dadka aan waxaa arkaya inaga gardaraa.
Ani xididna waa nahay oo dagaalku ninku ka bilaabmay gabadhayda in adeerkeed waaye.
Carruurtaada abtigood.
Abtigood Xaskul in la yidhaahdo. Odaygii Jaamac Kediyo Dhulbahantida u weynaa oo abwaanka Soomaaliyeed ahaa, gabadhayda adeerkeed waaye.
Allah naxariisto.
Gurigayga maalin walba tacsi baa soo gaari jirto, way iska dhibtu waana taabanaysay. Kuwa anagu wax wadaagno oo yaacay oo gurmadadii ugu horreeyay tegay oo ilma adeertii oo dhimanaysay xaggaa la iga soo sheegayay. Oo de colaadda Soomaalida, dadku dad walaal ah weeyo, way ku saameyni si kastaa kuu samayso. Waxaa laga yaabaa qofka Gaarisa jooga inuu Laascaanood dhibtiisa ay saameyn ku yeelanaysa, ama qof u yaqaano ama qof ay qaraaba yihiin.
dhibtiisa inay saameyn
Marka dadka in laga gardaraa baa anigu aaminsanaa, simple in principle. Waana sheegi jiray, sababtoo ah Eeg, waa u heliyey oo wax walba waa duuban yihiinoo Muusow waa ka gardarantaa lahaa.
Maxaa ugu heli wada haddii laga garo?
Video kastaan soo duubo iyagaan ugu hiilinayay. Muusaan lahaa waa gardaran tahay, xaq baadil xaqdaraa ku socotaa, dadkana xaqay ku taagan yihiin, saasaan lahaa. Laakiin dadkani kuma qancin taageerada taageerayay. Waxaysan ugu qancin waxa weeye, waxaa la iga rabay inaan dhiiqaysto, inaan dharka dhigto, inaan maaragtay dee shaar qabiil intaan gashado, tolaayey halkaa la soo fadhiisto, waa baanay, waa hognay, Isaa qabiil ahaan u caayo. Waa layla soo hadli jiray, waxaa la oran jiray dagaalku ka daa. Hadda anu waxaan leeyahay waxaa meesha isku dagaalaya Somaliland Isaaq maaha, waa rajiim cid walba leh oo Faratoon oo Dhulbahante ah baa iyadoo duqeyntu socoto baa la dooranayay oo la wada daawanayay. Marka waa rajiim baa lahaa.
Mahad Cambaashana waa
Ha, Mahad Cambaashaa jooga. Taa laguma qanacsanayn, waa lagu soo wacay, waxaa la leeyahay no, Muusaasaa ugu hilinaysaa, qabiil weeye arrinta, Harti iyo haddaadan Daarood xataa gaarsiin karin iyo Isaaq ka dhig. Marka saasaa dantu inoogu jirtaa. De Isaaq intee baa Hargeysa ka qaylinaysa, intee Sheekh Shariif lahaa? Marka waxyaabaa laygu dhibsada waxaa ka mid waxaan oran jiray, wareedhe naga daaya qabiilka, dadkan Isaaqa waa qabiil. Muuse Isaaq ma khayr buu u gelayay? Shalay markay ku mudaharaadeen kursigooda inay khatar ku yihiin buu arkay, waa tuu leynayay oo ciidamadu maxaa dumar beerka laga garaacayo, lasoo bahalkaynayo, barooranaya oo maxaan ku dhahay xisbiga Wadani taageersanaa oo Isaaq oo Burco ku dhintay oo Hargeysa ku dhintay oo Ceergaabo ku dhintay.
Wakiilaahi.
Haddana wuxuu u arkaa idinkana wuxuu idin arkaa kuwa oo kale indhuhu ugu jeedo ugu jeedaa oo ah wuxuu idin arkaa dad oo khatar ku ah dowladnimadiisii, maamulkiisii, jiritaankiisa. Kuwa kana kursigiisa buu khatar ugu arkayay. Marka anigu aragtidaasaa aaminsanaa, ilaa iyo haddana waa aaminsanahay. Waana ku faa'iiday oo maanta dee cidna maanta qof Isaaq halka haddaan iskaga soo horbaxno weligay ma arko. Dee qof Soomaaliyeed buu i arkaa, wuxuu dhahaa wareedhe de qaranka waagii hore waa taageersanaan jirtay, markii dambe waa nagu soo kala qabatay yeelkadeede, dee waxbaa noo reebtay intaasuu dhahaa. Oo de intaan halkaa Isaaqo awayaashiina awayaasheed ka adkaan jirayey halkaas waxaas ma Isaaq dad sharfan oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu u baahan tahay oo maxaan ku idhahdayey aynan ka maarmin baan u arkaa. Dagaalkaas markuu dhacayay dad badan baa waxay arkayeen in Somaliland inta la wiiqo ay Soomaaliya usoo noqonaysa inay ahayd, laakiin siyaasadda lafteeda backfire ay keentay. Somaliland markay wiiqatay, nin carooday maxaa la yidhi, nin ciishooday ciil cadaab ka dooray, dee waa ka Itoobiyadii bay usii dhawaatay moogta. Oo siyaasadda laftigeeda dadka aragtida aaminsanaa haddii backfire ay keentay. Isaaq marka qabiil Soomaaliyeed berri baan ka guursan karaa, inaan hore xidid ula ahaa baa dhici karta, cidna war isuma hayso.
Sax wey.
Gabdhaan dhalay berri baan la xidhiidi karaa. Halkanaan joogaa. Maalin walba iyagaan shaaha wada cabnaa. Doraad halka waxaan isku wareysanaynay Maxamed Biixi Yunis, wasiirka horeetay arrimaha dibadda Somaliland. Jabuuti waxaan 3 beri wada sheekaysanayno oo aan sheekadiisa aad u jecelahay oo maxaan ku horey aan wareysiyada soo dhegeysanayay, Ambassador Cawil oo wasiirka maaliyadda soo ahaan jiray. Muuse personal aan aqaanaa, Ciraan aqaanaa, Faysal waa saaxiibkaygii, Xirsi nin la dhaho oo wasiir madaxtooye ah abaal aan cid igu lahayn buu igu leeyahay. Marka dadku dad walaalaa waaye, Soomaalidu dad meel kala tegi kara maaha. Haddaad tiraahdo qabiil waa nacaya, cunsuri baa tahay. Qofka Soomaaliga markuu qurbaa tago wuxuu rabaa in si fiican loola macaamilo oo wuxuu leeyahay waa la cunsuriyadeynaya. Maxaa lagu cunsuriyadeynaya? Inaad Soomaali tahay. Hadda qabiil Soomaali haddaad tiraahdo inay reer hebel yihiin baan ku nacaya, cunsuri baa tahay. Cunsurinimadu maaha qofka cadaanka inuu qofka madow ama qofka gaalka ah inuu qofka islaamka ah naco maaha.
Qofka madow
Haddaa reer Soomaaliya ka mida tiraahdo waa nacaya, Cunsuri baa tahay.
Cunsuri baa tahay.
Qof baa nici kartaa, maamul baa nici kartaa, siyaasi baa dhaliili kartaa, dad waa oran kartaan reer hebel dhul baan isku haynaa, laakiin reerkaa waa necebahay ma jirto.
Aad baa mahadsantahay.
Marka anigu kama shalaysani Wax walba waa duuban yihiin. Intii xaq ahaa waa u idhi, haddii xaq darre inaan u idhaahdo ay rabeenna raalle iga ahaanaya.
Aad baa umahadsantahay, Shiine. Su-aasha ugu dambaysa inkastoo taa ahayd, haddana su-aalan dib ka gocday baan ku weydiinayaa. Maanta heerka aad joogto, Shiine Axmed Culey adigoo ama Shiine Culey adigoo lagu garanayo, heerka maanta aad joogto, Ilaahay ka sakow, cid aad uga mahad celinayso oo ama ha kusoo garab qabato ama si un ha kuu taageerto ama si kaleba ha maaragtay kaalin ha ugu yeelatay, cid maanta aad uga mahad celinaysaa ma jirtaa?
Ha.
Waayo?
Ugu horreynta hooyaday aan uga mahad celinayaa. Hooyaday aad iyo aaday maaragtay, iyadoo waddanku burbur yahay bay runtii dee ii dhabar adagtay. Aadaa hooyada uga mahad celinayaa. Korriimadayday lahayd inaan siyaasadda soo galo, inaan maaragtay shaqadii ugu horreysay helo. Waxaan uga mahad celinayaa nin adeerkaya oo hadda wasiirka dekedaha Soomaaliya ah oo Ilkajiir la yidhaahdo, oo anoo meel tuulo ah taagan oo inaan tahriibo ay maskaxdeeda ka guuxayso oo Yaman iyo meelaha hadal haya oo maaragtay intaan markaa secondary-ga dhameeyey fursado waayey buu shaqo i siiyey. Hadda Muqdisho maalintii ugu dambeysay aan ugu tegey. Runtii abaal uu igu leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa xaaskayga Aamina Cismaan oo runtii marwo qaaliya ah oo dee dadka ay u wada qiraan oo dee ninkaa qaaqla ah oo hadda caruurtiisii iyo gurigiisii iyo xaaskiisii iyo aan la arkaynin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waagi every successful woman miyay ahayd, successful woman, maxaan ku dhahaa, nin baa ka dambeeya. Saas la mid ah. Dee waxa waaye xaaskaagu haddii ay ku wanaagsan tahay meel baa ka soo baxaysaa.
Aad iyo aad.
Gabar baa la isku dhaafay.
Guul walbo nin gaaro gabar
Waa meesha la yidhaahdo ninka kaa naagta fiican weligaa ma gaartid. Marka inay xorriyad badan isiisay, inay ila fahantay inaan kala soocno nolosha private-ka ah iyo ta public-ka ah, oo waxa aan halkaa ka hadlayo aysan dan ka yeelan, oo haddaan wax duubayo, haddaan mid sawir la gelayo, haddaan maxaan ku reaction bixinayo, waxaan ka hadlaya shaqadeeda maaha.
iyo shaqadayda.
Hawlo kaluu iskaga mashquulsan yahay. Taa guriga maxaan ku dhahay si fiican u qabatay. Waa Dhulbahante, waa Jaamac Siyaad, reerkooda baa soo wici jiray markay u kacsanaayeen, naaheed dee ninkaagii oo Muuse Biixi nooga darane, ninkani muxuu yahay? Aakhirka ilaa ay dheheen waa ninku gabadhiiba waa furay, gabadhayadii waa ka kaxaysanay. Waxay oran jirtay dee ninkaa maxaa iga galay, ninkaas mikrofoonkiisu haystaa maqaaxidaas oo kala anagu dee maqaaxidaas iskuma qabno, nolosheeda kale aan isku qabnaa.
Aad iyo aad.
Marka maanta halkaasaan jooga, carruurtii ay haysaa, maxaan ku idhahdayey, marka qof iyadana runtii aad u qiimo badana. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan aan abaal u hayaa, qofkii maalin maqaaxideeda daawaday, kii maalin ii sheergareeyey, kii maxaan ku idhahday ugu xirnaaday. Waxaan kaloo abaal u hayaa dad badan oo markaan cusbaa share out badan ii sameeyey. Daahir Cali nin la yidhahdaa ka xusaya. Dad badan waxay u arkaan nin khayr dad badan in iska kacsiya laga yaaba, laakiin ani abaal shakhsi ugu leeyahay.
Masha Allah.
Waxaan yar Guuleed Bashiir la dhaho oo Soomaaliga ugu horreeyo ifahansiiyey YouTube-ka in lacag laga helaa oo aan Yurub ka ogaayo, reer Garowe ah. Waxa weeye adduunkana waxa lagu tabco Dad baa wanaagsan.
dad baa u wanaagsan.
Adigoo hadda ila fadhiyaan talo baan abaal ku hayaa oo maalina waxaa igu dhahday, waxaa igu tiri, hadalkaa igu tiri wuxuu ahaa YouTube-ku mudduu shaqeeyaa, intuu kala kacsan yahay wixii aad ka qabato baa ka helaysaa, hadhow wuu iska damaa.
Aad iyo aad.
Aragti fiican ahayd, wax badan aan maarata ku dhisay.
Aad iyo
Xilli waxaa jirtay lacag aad u badan aan ka qaban jiray.
Iyo aad.
Markii dambe xoogaa waa soo sheeqay, ama dad baa soo badanaya ama maxaan ku dhahay bahalkaa soo badanaya.
Ama si buu noqonaya, waa sax.
Marka abaalkana ninka raggana dee qofkii abaalka maalin irbadun u geliya uusan ilaabin baa fiican. Dadkaasaan iska ahay. Sidoo kaleeto dad aniga meesha hadda aan joogo, dadkaa Soomaaliyeed maanta waxa lagu tabco dadka fiican ma jiraan. Waxaan aaminsanahay oo halkaa ku fadhiya hantida raasumaalka aan leeyahay maanta inay tahay dad Ha.
bulshada Soomaaliyeed tahay. Masha
Meel walbaa marayo qof baa islaama, niyad dhisa ay tahay, waa isoo dhaweynaa, waa isooriyeynaa. Qof aan hooyaday dhalay, aabbahay dhalin, Soomaali aan wadaagno, weligay aanan isarag, meel isku iman, dee inuu ku soo dhaweeyo oo uu ku salaamo oo kula sheekaysto oo ku sharfo baa wax kasta ka qaalisan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu kumanaan kun oo doolar lagugu daraa laga yaabaa.
Lagugu daro, aad iyo
Ha, marka dadka Soomaaliyeed oo dhan abaalaa idin hayaa, waa mahadsantihiin, idinkaa ii hantiya. Waan leeyahay, raasmaalka lama hayo.
Aad Walaashiina waa ku mahadsan tahay maaragtay wareysigaa nasiisay.
Aad u mahadsantahay.
Insha Allah intaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo wareysiga gaarka ah ee aadka u dheeraa, dhowrka qayboodna ka koobnaa aad soo daawateen ee aan la yeeshay walaalkay Shiine Axmed Culay, Shiine Culay.
Ama maaragtay musharaxii shilinku reebay oo marti noogu ah magaalada Nairobi. Aadna aan uga mahad celinayo runtii dhowr iyo toban sano aan isnaqaana kadib odayga inaanu halkan ku sheekaysanay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.